Walaahi runtii waa guldaro qaraadh. Tartankuna waa tartan group stage, ciyaarta koowaad oo muhiim kooxduna badiso. Badiska maanta wuxuu raaxa siinaya kooxdii naga badisay oo ciyaaraha dambe niyad degan kusoo gelaysa. Annagana waxay keenaysaa in culaysna saarto oon dadaalna ciyaaraha dambe, insha Allah. Kolley goolashu baan lagaga badin, lagama kubad fiicnaanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulanka dambe, labada kulan dambe, insha Allah inaan dadaal badan sameyn haddii Alla ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan dhowahay. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa baxda Astaan TV oo mar kasta waxa weeye diyaar ku ah garoomadii iyo ciyaarihii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waxa weeye xidhiidhka kubadda cagta oo iyaguna suurtageliyey inuu tartankan iyagii Astaan. Mar labaad runtii farxad weyn bay ahayd maanta inaan mar labaad garankii xidigaha cirka ama duulista hawada aan xidho. Goolashaan dhaliyena wax weyn bay ahaayeen. Runtii koox adag oo waxa weeye aad u fiican baanu wada ciyaaraynay. Labada kooxood mid uunbaa badan lahayd, guusha annagana raacday. Comeback fiican baanu samaynay. Dee runtii aad baan u faraxsanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa bahda sportska Astaan TV iyo xiriirka kubadda cagta ee soo qabqaabiye koobkan. Kolley saddex dhibcood waa muhiim. Koob tartan kastoo aad gasho, saddex dhibcood u horeeya waa kuu muhiim mar walba. Golasha aan dhaliyina kolley aan kooxdeeda u furay waxa weeyaan muhiim bay noo ahaayeen kolley.